Waxa uu iska soo dhigay waalid booqanaya ardaygiisa kadib markii gudaha iskuulka uu horay u galay. Waxa uu toogasho uu ku bilaabay ardaydii iyo sidoo kale macalimiintii ku sugnaa iskuulka. Muuqaalkan ayaa idinkugu soo gudbin doonaa dhacdadana halka sida gaarka ee kaga dhacday iyo sidoo kale khasaaraha ka dhashay. Wararka naga soo gaaraya magaalada Kampala ee caasimada dalka Uganda ayaa waxay sheegayaan in halkaasi ay ka dhacday dhacdo naxdin argagax ku biirtay dadku ku sugan halkaasi. Dhacdadan ayaa waxay tahay in nin isku soo ekeysiiyey waalid, islamarkaana uu doonayay inuu booqdo ardaygiisa oo ku sugan iskuulka, ayaa waxa uu tagay iskuul ku yaala magaalada Kampala. Kadib markii uu gudaha u galay, waxa uu halkaasi uu ka dhex bilaabay toogasho toos ah, isagoona si toos ah u tooganayay macalimiinta iyo sidoo kale ardaydii ku sugnaa iskuulka. Waxaa lasoo tebinayaa in afar ruux oo arday iyo macalin isugu jira halkaasi ay ku geeriyoodeen, tiro intaasi ka badana dhaawacyo kala duwan uu soo gaaray. Lama ogaa sababta rasmiga ee ka dambeysay qorshaha ninkan iyo sidoo kale ujeedada uu ka damacsanaa. Booliiska dalka Uganda oo sameeyey baaritaan iyo sidoo kale xog aruurin ayaana weli ku guuleysanin inay soo bandhigaan xogta rasmiga ee ku aadan sababihii dhacdadani ka dambeysay. Macalimiinta iskuulka ee ku sugnaa xilliga ay dhacdada dhiceysa ayaa dhankooda waxay sheegeen in arrintan ay ku noqotay mid la yaab ah oo aysan weligeeda ka dhicin magaalada Kampala, islamarkaana ay ku beertay naxdin iyo makaaga. Booliiska ayaa weli wada baaritaano la xiriira sababta rasmiga ee ka dambeysay ujeedka ninkan. Warar kale ee soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in markii toogashada uu furiyey kadib isna goobtii uu isku toogtay, inkastoo weli arrintaasi si shaacbaxsan aan loo faahfaahinin. Wixii xogo iyo macluumaad dheeri ah ay kusoo kordho dhacdadani, muuqaaladeena xiga ayaa idinkugu soo gudbin doonaa.
Marwa Fertility Center waa xarun caafimaad oo soo celisay farxaddii iyo rajadii qoysas badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaarkood ku dhowaa inay kala tagaan dhalmala'aan darteed. Halkan waxaa lagu daweeyaa dhalmala'aanta, waxaa lagu dhisaa mustaqbal. Marwa waa furaha qoyskaaga berri. Soo booqo ama nagala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda.